Haddaba dadkaa aniga baray waa idiin sheegay, cod dheer baa idhahaya, haddii codada laynka qabsado, wax laynku rikaataynayo, adinkay idin tala. Haddaba is uruuriya. Hadday hadda wax inka baxeen, waa inka baxeen, laakiin hadda is uruuriya. Saacan ka bilaabata hala is uruuriya. Wejigeeda ma haysaan weligiin, miina arkin. Adreeskeeda ma haysaan, qofkay tahay ma taqaanaan, meesha ma taqaanaa, waaridkeed ma garanaysaan. Adinkay idin taalaa badaas, shaqo ani kuma lihi, abti markhaati ka aho.
Hadiida soomaha ciwaan gabadha ciwaanada soo furi jirtay.
Ciwaanada haa, dee ribood oo kaleeto way soo celin jirtay, laakiin hadda maanay waxay noqotay agency bay hadda naag cadaan sheer kula tahay saa maqlay.
Adiga un baa sawiradaada cidnaha siinin, abti, weliga.
Alaabtiyo macaano, alaabtii ani hadeer gmailadii hore o dhan waa ka guuray, waxayga hore o dhan wax cusub baa samaystay. Waa taxadaraya intaa taxadari karo.
Haddii lagaa xira, anaa kuu soo furay, anaa loo yar.
Abtiyow, ninkii la dhahayay anikayga maxkamad baa lagu soo furi karaaye, ma aha tiktokyadan layska soo furi kara keliya. Ninka la dhahayay Shiine Cule waa la hadlay. Looy isku looyar maa tihiin?
Aniga Shiinaha.
Ha, okay, lawyerkaas bas baa u baahanahay warqad qoritaankiisa keli maxkamadda ah. Is okay.
Hore kaga soo gabagabeeyba, wax muu kugu dhibaayaba, waa lagu kala tuurayaa.
Bes abti macaan, bes bes.